Muddooyinka u dambeeya Somaliland waxaa ka jira hadalhayn sheegaysa inuu iscasilayo guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan, balse arrintaasi waxaa beeniyey guddoomiyaha golaha guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan oo warbaahinta markii ugu horreysay kala hadlay arrimahaasi, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Nimankiinan war fidiyayaashu, dee warka anigu idinkunbaa idinka maqlaaya iyo jaraa'idkiina. Anigu anigan dee kursigii fadhiya, dee idinkaa iga kicinaya. Waar warkaa anigu ma hayo warkaa. Niman golayaasha waan arkay oo dee aan isidhi warka idinka keenay, madaxweynena inuu xogogaal yaa filay. Markaa ciday arrintaa ila soo qaaday, idinkuna idinka yimi, idinkuna idinku dambeeya, dee noo jeeye. Anigii madaxweynuhu baanu isku xidhan iyo khudbaddiisa may. Waxaan idin idhi nin umaydinaan ogeyn intaa in leeg warka inuu ku jiro oo laga maqlo doondoona igumaydinaan ogeyn. Warwarkaasu idinku eegyahay. Sanuu beri hore idiin sheegay, dee yidhi baalka waa la kala riixda, dee ha yimaado ninkii iga riixayaa maxaa.
Mar guddoomiye Saleebaan ay weydiisay warbaahintii shirkaysan jaraa'id goobjooga ka ahayd inuu khilaaf soo kala dhex galay, sababtaa darteedna uu isku casilayo, ayaa ku jawaabay.
Madaxweynuhu maxaa luree aan ku hayaa ama isagu igu haya? Midkaa yaro dhibu ma arko wada joogga iyaga. Ilaahay mahaddi baan jooga.
Sidoo kale guddoomiye Saleebaan oo la weydiiyey inuu xaalado caafimaad darteed isku casilayo ayaa yidhi.
Wallaahi soonigeedi yidhi maaha, war caafimaadkaygu waa taam, wax da' ka badan ima hayso. Haddaa daada waxaan idhi wax igala qabanaysaana ahlan wasahlan, haddii kale dee way dhici kartaa in rag kursiga damaaciye, dee u daaya, de waa tartane, kayaga u adkaadunbaa la arki doonaa.
Warsame Siciid Cali, warka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.